Siyaasi Maxamed Foodyare oo ka mid ah garabkii dhowaan iska casilay xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Ismaaciil Yare, waxaanuu yidhi:
Ereyada halkan aan ka odhanayo waxay ku saabsan yihiin nin maalmahanba na daydayay oo dadka waxun baad ka dugsataa qofka, ama dhaqan baad ka dugsataa dhaqankaa celiya, ama diin baad ka dugsataa oo in cabsi Ilaahay ku jirtuu noqdaayoo wax badan buu ka waantoobaa, ama akhlaaqad wanaagsan buu leeyahay oo maxaanku lahay iyo macaamil fiicanoo milgihii buu garanayaa, soomaalinimadii iyo dadnimadii buu garanayaa. Midaan intaa midna lahayn baan maanta doonaya halkan uga jawaabo. Waxaan leeyahay way iska dhacdaa inta badan qaalin maaragtay cadho qabo oo geeliisa awr ka soo saaro oo deetana habeenba reer qoolaaliyo dibjir ku ah reeraha dushooda habeen walba. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahda Ismaaciil Aadan, waxaan leeyahay maalmahanba waad na daydayaysayo, maraad hangaraarac sheegtiyo maraad magaalada Hargeysa aad ka hadashaba waxbaad lahayd. Waxaan ku leeyahay haddaba Hargeysi maalintii la isxidiya taabtay ee raggu isu baxay, Ismaaciiloo wixii ay hiilka u baahnayd Hargeysi waa adigii u hiilin waayey, waa adigii ka shaqaynayee basaasayey dadkaaga, waa adigii adoo shaadir leh Hargeysa lagaa saaray. Marka adiga oo kale maanta Hargeysa inuu sheegto, waxaan leeyahay waaba miilka dhac weyn baan leeyahay. Hargeysa tolka intiisa kale kuma jiraan arrinta. Reer Xaaji Faarax waa reer aanu jecellahay, waa reer aanu naqaano, abaal baanu u haynaa. Waxaan leeyahay hadalkaagaa Hargeysa ku saabsane adigu ma tihid ninkii maanta Hargeysa kama hadli lahaa. Hargeysa maalinta hiilka u baahay dhigga loo shubaayey waa adigii dhinaca kale ka soo jeeday, waa adigii dadkaaga basaasayey, waa adigii cadowga ummaddaada ku ahaa. Maalintaasi Hargeysa hiilkaaga baahnayd. Hargeysina maanta maaha magaalo ay reera sheegtaan, waa caasimaddii Somaliland, ummaddii oo dhan baa joogta, cid laga xiga Hargeysa saaka ma jirto. Waa loo sameeyey magaalada caasimaddii dalka, cid laga celinaya iyo cid loo diidaya, cid loo xaq gaara looga leeyay midna ma jirto. Waxaan ku leeyahay taasi waa taa. Waxaan maqlay aad iyo aad, waxaan hadalkaa soo xasuustay markii wakhtigii aad wasiirka ahayd hadal uu yidhi Allah yarxamee janankii markaa ciidamada bilayska markaa haystay. Sababtii shaqada lagaaga eriyana way ahayd arrintaas. Askarta iidaankii askarta kaa baxsan waaye. Wuxuu yidhi janankaasi weligay ma arag buu yidhi mas'uul ka damiirliita kan maanta wasiirka noo ah buu yidhi. Marka waxaan ku leeyahay adigu ma tihid ninkii safka hore soo dhigi lahaa, ma tihid haddaad damiirleedood inuu damqanayso reerahana sidaas hadday shaqasa ku ahaan jirtay reeraha in laysku diraa, reeru way dhaafeen halkii meelihii la isku diraya. Annaga Hargeysa, annaga Hargeysana way dhaaftay meeshu, meel gudcur aad gudaysaa. Waxaan ku leeyahay haddaad joogi weydo wax kaloo weliba ka daran baanu ku odhan doonnaa. Waxa kaloo aan ku leeyahay hangaraaracu hangaraacluuma dhutiyo, waa run lunima dhutiyo, laakiin tayo iyo tiraba xagganay joogtaa. Halkii aynu joognay waynu ognahay labadeennuba wixii yaallay iyo wixii laynagaga guulaystay waynu ognahay. Marka waxaan ku leeyahay anigu saaka taana waan ka imid, kanna weli ma tegin, laakiin waxaan leeyahay sida ay wax u dhaceen baan rabaa inaan sheego. War cidlaad gudaysaaye, haddaad meel qollaaliyayso inaad kabalkaaga qollaaliyadaa kaaga fiicnayd. Kollay adugu wax ka noqon maysid meeshaas yaa. Marka waxaan leeyahay dhaqan waxay noqotay baryahan dambe in nin aan shakhsiyad lahayn reeraha aflagaadeeyo, reerahoo dhan isku qaado siduu fidmo u dhaliyo.